Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Maanta maxaana wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Routinekeyga wuxuu ku salaysan yahay jikada oo kaliya, insha Allah. Dhardhaqowan oo dheer intaasaan rabaa inaan ila wadaago maanta. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Video like iyo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Morning ayay noogu bilaabanaysaa. Sidaa ujeedaa, cajiinkana soo qastay, canjeero qurux badan. Haddaa rabtid inaad samaystid, ukun, bakin iyo leebato iyo sokor yaraa ku darsanaysaa, makiinada kusoo shiidanaysaa oo cabitaanka. Haddaa rabtid tan doolshada ku shiidanaysaa, insha Allah. Sidaan quruxda badan leh kugu soo bixi doontaa canjeero kor iyo hoos ka gadgaduudan oo qurux badan. Maalinka u baahatid sidaasaa u qasanaysaa, qurux kaal iskare ku noqonaysaa. Aniga sidaana usoo samaystay. Hadeerna taawadeydan soo saartay, waa sii dubanayaa. Allahuma mubaarak. Kadibna waxaa rabaa inaan karsado wixii aa ku cuni lahayn, insha Allah. Subaxnimada markii lasoo kaco, maxaa kaloo la qabanayaa? Guriga laiska hagaajinayaa, qolkaa laiska soo sameynaya, jiifka meesha laga soo kacay. Marka lasoo hagaajiyo kadib, jikada ku xigta soomahan, quraaca hore laga sii karinayaa, canjeeradeena iska soo duwaneynaa iyo wixii aa ku cuni lahayn, insha Allah. Asxaabteyda, haddaa igu cusubtihiin, subscribe iska saara. Videogeyga haddaa aragtaan, subscribe hore ka saara, insha Allah. Canjeerada waa kaas, saas quruxda badan leh usoo baxday, kor iyo hoosna waa gaduud, saa ujeediin. Meeshaan waxaa kusoo karsaday dalac bilaash. Dalac bilaashka markaa saaraya manii tusinin, yaanyada markaa jijibinaya waxaas dhan manii tusinin. Kadibna waxaa ku darsaday hal gasac oo yaanyada digirta diyaarsan ah oo sameysan, yaanyada qudaarteeda waxeeda dhan wadato aa kusoo daray. Bacdeen waxyar markaa joogo waa ku jijibiyey, qaarna waa jajabsan yihiin, qaarna sidooda kusii waday, sidooda ku daayay. Hadda waa kanaa qudaarteydii waxayga dhanaa kusoo dardarsaday, waa soo shiilay, kaale iska araya kusoo baxday. Bacdeenna waa kanaa, waa soo guranaya, saas quruxda badan lee kusoo baxday, gaduud kaale iska arag. Shishiida kusoo daraa, xab shishiid dhan waa kusoo gadiyey. Canjeeradeyda kaale iska aragteedna ayadana waa kayaa. Bahashii aa soo karsada digirteedana waa kaasaa, fuul qurux badan ee kusoo baxday. Ciyaalka way jecel yihiin, caloosha u socodsiisaa, aaday u fiican tahay digirtaas. Subaxda cunugaaga hadduu ku quraacdo, biyo cabale usii diyaarinay bis mise caano, kaaliska arag wuu ku dharagsan yahay, cunto la hubaa siisatay. Hadda waa kanahay, meeshaana imaaday. Maxaa soo qastay? Cajiinkaasa soo qastay. Ceeshaa rabaa inaa sameysto, bakeyn leewato, ukun, caano, inta canjeerada ku qasaya isagana kusoo qasay. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin, asaga waa la fidinaa, kanna waa sidiisa lagu dubaa oo kaliya ku kala duwan yihiin. Meeshaan dharaa kusoo dhaqooyaa, dharkan isagana kiskisaa rabaa inaa u kala dhaqdhaqo. Marka maalmahan dhardhaqowgay wuu ugu batay. Cunugeyga yarka ahaa marka meeshan ka shaqeynaya, saa gacmaha gelgelino khasaalada. Maxaan dhahaa? Hooy, waa duubayaa, gacanta ka bixi. Markuu qaata haddana wuxuu dhahaa keen, bye bye aan dhahayaa, bye bye aan ila dhawayaa. Marka dharkeygaa rabaa inaa si fiican usoo dhaqdo. Dharka hadda marka hore xijaabada ka bilaabaani, kadibna baatiyaasha kusii xijiyaa. Inta ila midka ah farta soo taaga. Ani markaa dhar dhaqaayo oo ani dharkeyga aa dhaqaayo, waxaa ka bilaabaa xijaabada, bacdeen maxaa ku xijiyaa baatiyaasha. Wixii baati oo dhan waa isku daraa. Baatiga waa kala qaybiyaa, baatiga magaalada meelaha ku wareegayo iyo baatiga shaqada aan ku qabsanayo isku mid maa. Baatiga laba nooca u kala dhaqaa ayakana. Maalmaha guri joogitaankeyga uu badan yahayna qaybtaas lee u badnaaha dharkana. Hadda waa kayaa, dharkii soo dhaqay, dharkan waa dhaqo, qadan waa karinooyaa, macnaha ma fahanteen. Hadda waxaa soo saartay hilib, hilibka oo isoo karay, baradhaa kusoo darsaday, biyihiis wixiisa dhan waa isku soo gursaday, biyo kale intaa kor ugu sii darayaa. Maraqiyaa rabaa inaa sameeyo oo ku cuni lahay muufadii. Muufa la iska dhe, adi waa ceesh. Ceeshka waxaan rabaa inaa gacanta la kusoo fidfidiyo asagana. Kana waxaa kusoo darsanaya xawaaji, jumbo, waxaas dhan kusoo daraa, biyo kor ugu daraa, daboolkiisa saaraa, waa isaga tagaa. Marka hooley kale haddana sii qabsanaya ilaa uu kasoo karkaraayo. Meel ma loo sii fadhinaya soomahan. Biyaa kusoo darsanaya xoogaa qiyaas eh, aan badnayn, maadaama cabaar uu soo karkaray. Daboolkiisa saaraa, khalaas, asaa tartiibkiisa usoo bislaan doono, insha Allah. Karootaa rabay inaan ku darsado, waa kasii iloowayba, maba lagu darin karootadii.
Hadda cajiinka wuu isoo qamiiray. Waxaan rabaa cajiinkeyga inaan soo qaato, jabjabaa usoo jarjaraa, kanaa soo saaraa burfidiska. Waxaan rabaa wax yar gacanta leesas uu kala bixinaa, wax dhan ku sameynaye, kal dhan ku fidinaye. Waa gacanta leesas ku dhaha maadaama zaid uu jilicsan yahay. Bacdeen saas kusoo wadi doonaa canjeerada ceeshki. Kaaliska arag asiina kusoo baxay, kaaliska arag, gaduud kor iyo hoos, suuf suuf dhexdiisa, jileec qurux badan. Marka anina maxaa sameynaya, waaweynaa ka dhigdhigay, maadaama gacanta aan ku sameynayay oo kan dhan kal dhan aan isticmaaleynin. Kashan sababta u isticmaalayo waxay tahay zaaid u jilicsan yahay. Maadaama zaaid u jilicsan yahay, waxaan gacmaha ku sameyn kartaa, saas le u kala bixiye, horeyba birta kasii saar saaray. Meeshaana bardhadii hilibkii oo isku soo bislaadeen, isku soo mitiqeen, kabsar caleen iyo toon isku soo darsaday, basal barbarooni haddana kusii darsaday. Dabka u gaabinaa, bacdeen wax yar kadib waa ka daminayaa. Saasoo asigana diyaar ku yahay maraqeena. Maraq yaroo shidan haddaa rabtid inaad samaysatid oo ceesh ah ku cuntid, saa lee ka dhigaysaa. Ma u baahno inaa, maxaa la dhahay, maraq badan oo biyo badan leh inaad ku cuntid. Marka wax yaroo jilaac jilaac asaab jilicsan, wax yaroo ku qaadatid lee u baahan tahay. Sidaasaana kasoo dhigay. Ceeshkan wuu shidan yahay, kaaliska arag ahay. Howl badan maana ka marin, fadii maanta dhan maana ku jirin, gacmaha leh wax yar dhacdhac kusoo siiyey. Isagana wax yaroo iska ahaa, ma badinin, maadaama howl badan aa ku jiray. Marka saas darteeda kaaliska arag oo kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud gaduud, jileec. Ilmahan way ka heli doonaan. Xataa keligiisaa la cuni karaa. Shaah cadaasna soo qaadatid, jab haddaa ka cunta ku dhawaa dhargeysaa. Waaweynna waa kasoo dhigi soomahan. Hadda waa kana saan oo diyaar kusoo yahay. Cabitaana soo shiitay. Cabitaanka manii tusin markaa shiidayo, markaa cuntada diyaariya xataa maanan soo ag dhigin, laakiin cabitaan cambaa shiidanay. Bacdeenna waa kanaahe, maraqiyaa soo gurayaa. Maraqan isagana kaaliska arag, suqaar yaroo iska fudud oo dheecaan biyo zaaidna lahayn waaye. Dad waaweyn oo kaleento normal ku yahay. Haddaa ilmo siisanaysidna, haddaa wax badan ka dhigtid waa ku anfaca, because ani hadda waxaa qabtay dheecaan dheecaanka dhan ayakaa ugu daardaaray. Kabacdigeedna dadka waaweyn kor le ugu qaadqaasaa ujeedin. Kaaliska aragoon ahaa, maasha Allah u ahaa. Ani markaa sameynaya maxaa jeclaa basashii barbaroonigana ku badiyo, saas darteed hadda waa kasoo buuxiyey. Marka ceesh sameynayo, maraqii ceeshkii, sawaayadda iyo muufadii yaa u sameynayo iyo marka kale isku mid ma yihi. Kana usii badiyaa, ma aqaan sababta waa u badiyaa, because waxaas dhahaayeen kaa naqani biyo biyo, yaan kaa naqanin wax oo qaleel hadhowda kugu yaraanayo. Saas darteed marka u buuxiyaa. Haddaba kana saasuu kusoo baxiyey. Qadadeena saanay ku diyaarsan tahay. Hooylina dhardhaqoogiyo kusii jiraa, howsha waa sii socotaa. Gurina dhaqo, guriga dhan hagaajiyo, alaabaha iska nadiifiyo, walaas dhan aa isugeyso. Maadaama marka howsha ay u badan tahay, waxaan rabaa videogan inaa sii bogsiiyo. Waa kana videogan intaasuu ku egyahay oo qadada. Bacdeenna waa kana maxaa sameynaya haddana malawax. Habeenaa lasoo gaaray, muufadu way ka dhamaatay caruurteedii, mala jiifinaa marka maya, malawaxaa loo sameynaa. Malawaxdan kaale iska aragtay aa kasoo tuurtay laba xabo ukune, hal galaas wuu ka yaryahay maleynaa. Burka aa qasay, wax yar bur ahaa qasay. Malawax yaroo fudud inaa kasoo tuuro lee rabaa bis oo ilmaha aa siisanayo. Ilmaha markaa malawax u sameynaya, ani maxaa sameeyaa? Ukuna ku badiyaa, caanaa ku badiyaa. Sida marka dadka waaweyn loo sameynayo ka duwanaa u sameeyaa. Wax yar anoo sameynayo aa haddana usii badbadiyaa, nafaqo badan inay ka helaanaa rabaa. Waxaa ku duwayan waa saliid macsaro. Saliid macsaro hadda ku duwayan oo uu soo roroonaadaa saliidda, because wax ma ka dhibaysmaano saliid cadeeda, laakiin sida ku siiyo ku filanaa dhahaa mar walba. Waa kanaaye malawax kaal iska arag oo jaale jaale ah, jileec, saasoo biyo biyo u yahay waa ujeediin. Markaasoo duwaayo saas, marka gacanta ku dhaho horo kasii dildilaacaya. Marka mar walbo ay sameynayso malawax, marka hore qiyaasta iska soo saxle keliya, bacdeen ayadaa birta istoosinayso oo qiyaasteeda taqaano. Malawax markii lagu duwayo, marka canjeero lagu duwayo, ayadaa kala garanaysa, because markii canjeero aa ku dubaysid wax khamiir kaa rabtaa, haddii kale canjeero foolxumay kaaga dhigi. Haddaa malawax ku dubaysid, maxay kaa rabtaa? Si fiican inaa soo shiida, caano kusoo dartay, ukun kusoo dartay, qurux badan, sokor yar kusoo darto, meel dheer eh, saasuu kusoo baxaya. Marka sokorta hadaa ku yareysid, gaduudka ku yaraana. Marka ani sokorta waa ku yareeyaa, saas darteeda gaduudkana ugu yaryahay.
Malawaxdeedana waa kanahay, habeen waa hadeertaan adii maqrib meelahaas lasii marooya. Waxaa rabaa inay ciyaalkii ku siisto. Waxay jecel yihiin inaa lagu siiyo shukulaato mise caano macaan, waxaas inaa u marmariyo. Caano macaan ii yaalay, caano macaankaas le waa soo jarjara, caano macaankaas le kor u daadaadinaa, saasay ku cuni doonaan insha Allah. Haddaa rabtid inay kuu noqoto malawax jilicsan oo qurux badan, makiinada cajiinka, makiinada waxaa kusoo shiidaysaa oo cabitaanka ama tan doolshada. Wax shidana meesha kaaga soo bixi doono kaaliska arag eh. Malawaxa quruxdeeda haddaa rabtid, qasoog le iska soo saxeysaa oo kaliya. Waa kaas had saasay kusoo baxday. Kor iyo hoosna saani wada taalaa, mid mid kale ka duwan ma jirto. Way isku wada egyihiin saa arkayseen. Markaad duwaayana way isku ekaayeen, markii kale hadeertaan aa saxan ku jirtana way isku egyihiin. Videogeeni intaan uu ku egyahay, cashadeena saasay kusoo baxday quruxda badan leh. Bye bye asxaabteyda, subscribe, like, share.